Walaalayaal, sida ujeeda dadkan waxa waaye ujeejinay sheegteen ilan waxa waaye ujeejin ma ayaga, waxa waaye bel Jareerweynaha oo hintiro waaye.
Waa ogaa kuwaan in lasoo qabanayo, waa ogaa, ma fahateen? Shariifku wallahi caadi ma ahan, xogtuu idin sheegay 100% confirm wa wallahi.
Anigu waxaan ahay nin ujeejeen Ciise Mudulood ah. Had kahor weligeyga ma sheegin.
Idinku Asad Xaajiyow iyo arrimaheenna iyo oo qabiilkooda Biimaal yahay inta la soo ordeen futada kamiyna gelin. Hawiye ma dhihin, waa Hawiye, waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaad ii rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiina intaa muuqaalka si nabada aa ku daaw doontaan. Ugu horreynba updatekeen la subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentiga muuqaalka cajiibka ah waxa kale la daawado inala wadaag. Janaalkan waa janal keliya wax walbo update ah oo social media ka socdo aa kala socon kartid. Marka ha ilaabin inaad muuqaalka like garayso, fikirkaaga muhiim waa muuqaalka maadaama uu yahay muuqaal xasaasi ah. Afeef hore intaa muuqaalka bilaabin kahor, anigu wariye ayaan ahay, dadka waxaa usoo gudbiyaa wixii TikTok ka socda xilligaasi, anigoo labada dhinacba midne aan la safnayn, balse warka dhace iyo dhacdooyinka sida ay tahay usoo gudbiya. Haddaba TikTok maxaa ka socdo? TikTok waxaa ka socdo isku qabqabsi la isku qabsanayo qabiilka Asxaajiyo iyo Asxaajiyow oo la gaarsiiyey markii ugu horeysay inuu qabiil ka hadlo. Yani intuu soo fadhiis janaalkiisa muu hadlin, laakiin qoraal yaalay dhanka waxaa ka wadaa Instagramkiisa ayuu ka qaaday kadib markii uu soo qoray arrintan ku saabsan qabiilkiisa, kadib markii lagu tilmaamay inuu yahay qabiil ka tirsan qabiilada Soomaaliyeed, isagoo beeniyaba. Laakiin Asad uu ka qaaday qoraalkaasi, sababta ma aqaan, dhiiqada ka jooga alle, maadaama uu dhahay qabiilkaasi miihi. Laakiin Asad qabiilkaas uma gafin, ma dhihin noocaas miiha, muusan dhihin, laakiin wuxuu dhahay keliya qabiilkaasi kama dhalan. Haddaba Asad maxaa lagu tilmaamay? Asad Xaajiyow ayaa mataqaanaa nin loo Shariif Axmed oo ku caanbaxayba inuu TikTok soo dhigay qof kasta qabiilkiisa ma aqaan wuxuu ka faa'iidaayay. Horta Soomaaliya haddaana sababta horumar u gaari lahaana waa qabyaaladda, geedan qabyaaladda waa nugu weynta. Ninkaasi Shariif Axmed loo magacaabo wuxuu bilaabay dadka qabiiladooda caanka inuu sheego. Wuxuu dhahay Asxaajiyow wuxuu kasoo jeedaa qabiilka la dhaho Jareerweyne. Kadib barihi bulshada dhan waa ay qabsatay, heer la gaaray Asxaajiyo in inta la tago YouTube-kiisa commentiga lagu qoro maxaa qabiilkaaga Jareerweyne u qarinaysaa. Instagramka ayuu qoraal sarbeeba kusoo qoray isagoo dhahay kolley dadkaasi aniga kuma dhalan. Marka ninkan leeyahay Shariif Axmed, horta Shariifow isheg inaa challengegan bilowda mehin. Asad waxa uu yahay Ilaahay og. Asad sidoo kale meesha uu ku dhashtay iyo qofkii la soo barbaara og, Ilaahay ka soko. Wiilkan dhalinyarada wuxuu leeyahay dadka aababa dhigays Asad maahane, adiga waaye.
Waxaa maqli jiray bala Ilaahay ha ku daba dhigo, waa tanoo kale, waa tanoo kale. Ilaa caanimadu hadday saan tahay yaa waaba mushkilade. Haddiiba maxaan ku yirahdaa qabiilkayga laga saarayo beri waxaa arki doontaan ninka dhaqanaha ahaa oo laidin dhihi doono udeejiyan wuu sheegtaa, ma aha qabiil halkolo ka dhigtay wuu kusoo dhuuntaa qabiilkan. Waa maqli doontiin, anaa hadda idin sheegaye. Midda kale, qofka markaad aad rabto inaad qabiil aad u ekeysiiso, aad tiraahdo ma ahanay qabiilkaas waay, intaan privacy la gelin muuqa xitaa waxaa la fiiriya inay isshabahaan. Markii la eego muuqa xaqiiqatan adaa isshabahdaan dadkan aad meesha soo saaratay oo tiri midna waa idis, midna waa adeerkiis, adaa isshabahdaan xaqiiqatan. Ayaga habeen iyo maalin ay kala yihiinba, adigaaba isku egtihiin dadkaas. Oo haddii maanta la dhaho oo aan la soo fariistay inta Shariif Qoorgaab waxaa waaye waa nin Jareer Weyne haddaan dhaho, dadka muuqayba aaminayaan buu isku egyihiin ay leeyihiin. Midda kale, waxaa tiri aabahood waa inaa ixtiraamo oo sharaf leh. Waxaad maxaan ku yiraahdaye Sacuudigu joogaa, ma rabo inaad soo qaato. Waa hadday runkaa tahay wallahi waad keeni lahayd, balse runkaa ma aha dee. Intee ka keenay, intee ka keenay oday aan inta soo istaajis aad dhahdo qabiilkaas aad tahaa kaa dhigaa ilmahaasaan kuleeyahay waa dhashay, cidda kaa yeelaysa yaa waay, yaa waay cidda kaa yeelayso? Cid kaa yeelaysa ma laha. Dadkan aabahood mar horu dhintay, Allahu naxariisto. Qof markaad inaad
Waxaa fariin u dirayaa dadka commenti kusoo qoraya Asad Jareer maaha, Asad isheeg Jareertu waa foolxunta, Asad waa nin cad. Ha midaa idin sheegaya, Asad Jareer maaha waa dhihi kartiin, laakiin qabiil Soomaali ha u gafina. Taa cunsurnimo wax yar. Waxaa u jeeda dad badan oo leh saan waaye Jareer maaha Asad, Jareer waa dad foolxun, uma qalmo Asad in la dhaho. Gabadhana kamid a waxay leedahay Asxaajiyo iyo gafuurkooda markaa arka Jareer waa ay kaceen. Marka niman yahow iska ilaaliya geeda qabyaalada ah oo dad dhan oo muslim ha u gafina. Asad xaqu uu leeyahay, wuu dhihi karaa anigu Jareer Weyne kama dhalan, wuu dhihi karaa, laakiin qabiil Soomaaliyeed in loo gafo anigu ma ogoli. Qabiilkoo doona ha ahaado, ha iska daaya qabyaalada. Asad kama dhalan ambuu ka dhashtay, labada waa la oran karaa soo ma, laakiin ha u gafina qabiilkaasi Soomaaliyeed idinkoo Asad daafacay.
Asad marka afcadu ku sheegay anigu mihii oo dhahay arrimaheenana mar hore ayuu hadlay madaxdaas, wuxuu dhahay anaga haddaanan reer Asad Xaajiyo, haddaanan reer Xaajiyo ayaa ka wadaa. Wuxuu dhahay qabiilkaas qabiilkaasaan nahay, arrimaheena maruu aftirsaday. Marka qabiilkaas un haloo daayo, maxaa la qodqodaysa? Maxaa u leedihiin qabiilkaas waa sheegteen, qabiilkaas kama dhalan, beentood waay? Maxaa ka faa'iidaysiin? Maxaad wax reason oo idinkugu jiro inaad daba dhigatiin miyaa jirto? Dadka qaar wax aan faa'iido ugu jirna daba dhigtaan. Asad hadduu jareer yahay iyo hadduusan jareer ahayn iyo haddii ma taqaannaa Soomaali yahay iyo hadduu Soomaali ahaynba, isaga ilaahaygiisa u taala. Maxaa u daba dhigatay? Waxay la daawatiin ninkan oo leh taariikhda Asad ka sheekeynaya waa jareer iyo dadkii falcelintooda. Markaa muuqaalkan is daawado qaybta commentiga, Asad xaq ma u leeyahay inuu iska beeniyo? Asadsa waxa lagu xamanayo iyo waxa kale leed adigu qof u gafin, qabiil u gafin, commentiga.
Dhammaan asxaabtayda waa salaamantihiin. Sharif Axmed Dabshow ku xiran. Jimca wanaagsan, khayrka jimcaha Allah soo aadiyo. Sidaa ogtihiin, waxaa wadnaa barnaamij dadka caanka ah qabiiladooda saxda iyo ma taqaannaa iyo taariikhdooda oo qabiilo kale sheegtay. Barnaamijkaasaa wadnaa, rag iyo dumar waa isku wadaa. Qaybta Daaroodka waa soo wadaa, Daarood badan aad la yaabi doonteen, nin dhalad ah oo Abgaal Cismaan oo laandheer ah oo caane waxa waaye oo dadka badanaa u sheegto oo hataa Majarteenka inuu malaya inuu Majeerteen yahay. Majeerteen ma ahan, waxa waaye abtiyaashiisa waa, laakiin asaga wuxuu sheegtaa Majeerteen, waa nin Abgaal Cismaan waay. Kaasoo kalaa joogo, fiira, dad badan noocaasaa joogo. Marka qaarkood waxa waaye ninkaasoo kale waa nin laandheero, waa Majeerteen ciddiisana Cumar Maxamuudkana waa laandheeryaal, ma taqaannaa Waceeslana waa laandheeryaal waay. Muxuu u sheeganaa wax meel u dhalan? Dad noocaasna way jiraan walaalayaal, oo macnaha qabiil ahaan oo laangaabaa tahay iyo waxa waaye ciddaada waxa waaye dadka way kuyasayaan iyo ka dhuumo ma aha sida hadda nimankaan hadda aan soo wado kale. Horta kaas ma ahan, tusaale idin siinaa moogtahay. Marka waxa waaye walaalayaal, qof la xumeynayo ma jiro, qof sharabsi kalaamiis meel looga dhacayna ma jirto. Waxa waaye Ilahi subxana watacaala cabdigana ujeedin arrinta xaajo waa soo wadaa taariikhdooda. Adduunkana ujeedin Ilahi subxana watacaala wuxuu yidhi waxa wax aan abuurto waxa uu karaamo badan bini aadamka Ilaahay abuurtay. Ilaah saas noo sharfay. Adoo qabiilkaaga waxaa rabta noqo adiga, laakiin inaad qabiilkaaga ka dhuumato nasabnimadaada, macnaha diintana waxa waaye Nabiga alai slam waa ka hadlay, xadiiso badan ay ku qoranta, wadaadadana way ka hadleen inta arrin aad u foolxun badan oo Nabi Xasan wuu nacladay qofka saas sameynaya. Waa waxa waaye waa arrin aad u foolxun badan waaye. Qabiilkaaga ka cararan. Adduunkan ujeed wax la abuurtay, Ilaah qur'aankiisa wuxuu ku sheegay insaanka Ilaah ku karaamiye adiga niyow ama gabar ina waxaa tahaybo Ilaah ku karaamiye ku sharfay, ha ka cararan qabiilkaaga. Walaalayaal, qisadaan bilaabayna. Marka xumaan ma jirto, qofna laguma xadgudbaayo. Walaalayaal, ani waxayga confirm haddaan idin waa ka seexanaysiin, sababta waxa waaye dadkaan soo bandhigay aa ka fahmaysiin. Qofka markaad sheegto meesha ku dhashay qabiilkiisa iyo magaciisa oo saxda, macnaha asaga hebel hebel markaad sheegto, dadka ku daawanayo ilaan hadda waa la ilbax, qof walba telefoona wataa, waxa waa u jeedaa, waxa waaye qofka waa la garanaa. Fiiri, kulli waa la wada garto. Waxaan soo sheegay qof aan la garana ma jirto. Intaa shala soo dhiga, fiiri, Cayduruus Cayda yarka wato, Amiira, Adna, Saxaaf, kulli dadkaa wada sheegay. Ani ma sheegin, dadkaa wada sheegay dheen sax waaye, waa la yaqaanaa. Dadkaa la rabaa inay sheegaan. Aad marka wax soo dhigaysid waxaa lagaa rabaa dadka inay sheegaan ninkan waa naqaanaa, waa sax waay qabiilkaas, in dadka dhahanaa la rabaa. Hebel hebelka dhaan magaalada ama degmadaas ku dhashay dadka inay gartaana la rabaa. Waxa waaye waa dadka mogtahay Soomaalida waa imtixaan mogtahay. Waxa waaye confirm hataa ereygaas hataa ma yaqaanaan. Hadda sheekadan bilaabayna. Marka walaalayaal, sida ujeeda dadkan waxa waaye ujeejenay sheegteen ilan waxa waaye ujeejeen ma ayaga, waxa waaye bel Jareerweynaha oo Hintiro waaye. Magaalada marka caanay ka yihiin, reer badan waaye. Marka reerkan idin faahfaahinaa inta cidan waxaa lahaa reer Xaaji, reer Xaajow Maxamed Xaaji mataqaana aabahood ah, hadda Sacuudigu jooga. Odayga sawirkiisa waa inaan soo dhigo mar rabo, maxaa yeelay waxa waa oday aan ixtiraamayo waaye, sharaf iyo karaama u hayaa. Maxaa yeelay dadka inaan sheego nafsimadooda inaan sheego waaye. Dad ma ahan oo nasban dhiban ma ahan, dad oo xunna ma ahan, waa dad nasab oo laandheeryaal waaye dadkan. Laakiin sababta ugu dhumaan rabaa inaan idin sheego waxa waaye afartaas ujeediin, waxa waaye Asadaa ugu yar, afar wiil waaye, hal wiilaa ka weyn afartaas. Bashiiraa lahaa, wuxuu joogaa Nairobi joogaa. Lix wiil iyo shan gabdhood waaye reerkan. Labadaa nin aa ujeediin waxa waaye midna ilma abti ilma eedo waay. Ninkaas aa ujeediin, ninkaas caan waaye, Nunuuqo waa lahaa, waxa waaye Maamo ku magac dheer yahay. Waxa waaye eedadoodaa dhashay, asagana waxa waaye Jareer Weyne waaye. Kaasna adeerkooda aabbahooda la dhashay, kaasa ujeediin. Macnaha waxa waaye waa meelna kama soo galaan Hawiye, meelna Daarood kama soo galaan. Ayaga dhan waxa waaye waa confirm 100% Jareerweyne Hintiro waaye. Hintiro maxaa la walaa? Hintiro waxa waaye Jareerweyne jufo ka mid ah oo laandheelaal oo nasab ah, waana dadka ugu aqoonta badan leh Jareerweynaha waaye. Waa dad ilbax beesanale, Afgooye joogaan ilaa Oodheegle, ilaa iyo waxay joogaan mataqaana Marko, Jilib Marko, ilaa iyo mataqaana Jamaame, Janaale, ilaa Kismaayo waa joogaan. Waxa waaye xataa dad oo hataa aad macnaha jirar macnaha u eg maaha, raal ahaada Jareerweynaha kale xumaan ka muude hataa ma ahan. Wallahi bilaa tala Jareerweyne dadka ugu qurxan waay.
Hintiraa la dhahaa, waa la yaqaanaa. Laakiin ciddan ayagoo qabiilkooda ka dhuumanayo dadkan magaalada marka waxa waaye reer Xaajo jareer waa la wada yaqaanaa, mogtahay? Ilaan ciddan inay jareer waa la yaqaanaa. Ilaan dadkaas qofkiisa qabiilka dhunta maxaa loo malaynaa? Tumaala loo malaynaa. Dadka qaarkood marka waxay dhahaan tumaal waay. Tumaal maahane, dad nasaba oo la yaqaano oo hintiro waa ciddan. Marka walaalayaal, waxa waaye lix wiil iyo shan gabdhood waaye. Marka wiil waa dhintay kan weyn, shan wiilaa joogto iyo shan gabdhood. Afar waa kuwaasaa Malaysia joogaan. Asada reerka dhan ugu yar, halna wuxuu joogaa magaalada Nairobi. Taasna waa fahanteen. Ninkaana ujeediin waxa waaye gabar caana oo waxa sheegaa reer caana oo Marka degan. Sidaan marka saa marka waxu sheegaya dadkaa confirm samaynayo, ani ma ahan, weligay qof ma nabsan aniga. Magaalada Marko waxaa degan cid saacada deganeed caana, aabood caanka ahaa oo la dhihi jiray Cumar Faarax Hindi, nin caan waay. Gabadhooda oo ninkaas dafe, waa loo diiday, mogta, waa loo diiday, waa dafe, waa la cararay magaalada dhan. Waxa waaye qasas qasas waa lagu ogyahay. Ilmo badan u dhashay ninkaas ujeediin, laacib waay, nunuuqo Allah ninkaas, wallahi billahi taala ilma abti ilma eedma laxmi waay, eedadoodaa dhashay. Aabihiisna waxa waa asaga jiray weyn waay, hindiraas leh asagana aabihiis. Kuwana Maxamed Xaajoona aaboodna Sacuudiga joogana hintiro waa, jirar weyne waay, waa confirm 100% waay. Xaafadda horse, degmada Horseed ay deganaayeen, xaafadda Baaju waxsaas baan lama aqaan ay deganaayeen. Reer Marko cid aan aqoonin ciddaa ma jirto. Ujeejeyntan muduloodka intay ka soo gashay, waxay ka soo gashay waxaa waaye maadaama maalin la qabsaday, sida ogtiin sanadkii hore Daar Cali Sow. Marka cunugan ujeedi ninkaas dhexda ku jira oo la dhahayo ma taqaannaa arrimaheena aa sheekadan keenay. Asad Xaajow markuu wareysanaya Daar raalli kama ahayn, ha ha iska dhahay wareysi fiican u soo dhegeysta. Cunugaas Asad wax aqli badan yahay, waxaan beenta in iska daba maanaya waa ogyahay, ciddiisana inaa caanta Asad waa ogyahay. Reerka ninkaas waa ninka ugu yaraa u aqli badan reerkaas, wallahi la beedi sheegin. Kaas madow Cabdullaahi la dhahaa, kana waxaa la dhahaa arrimaheena. Ka cunuga arrimaha waa fiican yahay. Labada maarata Asad geesaha ka jirto waa labada ugu xun waay, labada ugu dabeecadda xun waay, waana labada oo Hawiyaha aad u neceb waay, Daaroodka xataa neceb waay, macnaa fardhadhan waa neceb yihiin. Waxa waaye xaasidnimo, waxa waaye lugay ka qabtaan. That's why marka Malaysia ay ma taqaannaa qaseen labadaas waay. Asad ma ahan cunugaas, armaanna maaha. Taas ma fahanteen? Dad la yaqaano waaye ciddan, waana jareer weyne, waana hintire, dad laandheeryaal oo nasab ah waaye. Waana ka xumahay inay qabiilkooda ka cararaan. Reer Marko dhan muuqaalkan waa arki doonaan intaan haddaa kelmad been ka sheego. Marka nunuqow nin caan oo la yaqaano walaalkooda, kaasna adeerkooda laxmi waaye, aabbooda la dhashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waa ogaa kuwaan in la soo qabanayo, waa ogaa, ma fahateen? Shariifku wallahi caadi ma ahan. Xogtuu idin sheegay 100% confirm wa, wallahi confirm wa. Ha, wax la hubo wa. Ha, reer Xaajo Bookshop marka caanay ka yihiin, caanay ka yihiin, hintiro waaye, hooyadoodna dir waa. Laakiin Shariifka waxaan la yaabay xaafadaha hataa wuu kala bartay. Wallahi Shariifka jinaa la shaqeeya umaleynaa. Wuxuu dhahay degmada Horseed uu dhahay, xaafadu xoogaa Balajaan uu dhahay, Buljaan alla xaafadooda Buljaan la dhihi jiray. Ayaga hintiro waaye, hooyadoodna dir waay, ha biimaal waa. Marka wallaahi bilaahi tallaahi Shariifka maaragta camaamad waa kugu tuur, ma fahanta? Marka Shariif Axmed caadi ma ahan wallaahi. Dadka ma aragta soo qabanayo Asad Xaajow xogtan confirmo waay, wallahi 100% waay. Anaa si fiican u aqaanataa.
Odaygaa qanjaha weyn leh, odaygaa qanjaha weyn leh, dadka intoo ka soo guraa gabdhihii TikTok ugu caansanaa oo lagu wada dhegan yahay, oo gabdhihii oo dhan maxaa la dhihi jiray qabiilo hebel loo dhiiba. Waxaaba qaar waa ka shakisanahay horta, ani been ilaaha nacabe, qaar waa ka shakisanahay, ma fahanteen? Qaarka idinka aa ka shakisantihiin iyo qaarka saxda eena commentiga igula wadaaga. Number 1.
Way adkaatay Sihaam Xawaad la woo yiri xawadkaa kaa baqo.
Yaa oo cadaa, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhan habargidirnimada kuweyn ee maxaa la dhihi jiray wuxuu taagan yahay waxaa waaye Xawaadle bal ku degta hanabin gabarta. Acuudu acuudu acuudu. Number 2.
Ismaha Shiiqaale.
Ismaha Shiiqa, Ismaha Shiiqaale Mustalafo, gabadhan adeertee waaye, bal ku degte, maxaa kaa khaldan?
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Acuudu acuudu. Ruru in the building. Way adkaatay tan way adkaatay. Odayga hadalkiisa sax moo idin leeyahay mise?
Asad Xaajiyo jareer weyne adkaate.
Waa wareey Asad Xaajiyo lagu soo dhegay qalbigeyga dad badan oo aniga ninka hadalkiisa uu run waa dhahooyaa wallaahi bila, laakiin dadka waa isnaqaanaa inaa isku hor ceebownaa ka baqaa, waa xishoonoyaa. Adkaate adkaate.
Rayaan Bajaaj horta hadda ka horaa maqlo, walaahi bilaa tala inay adeertee tahay ee naag Wacbuudhan tahay. Walaalay Abgaal lee sheegatay, dhib male, laakiin soo noqo Jareer Weyne. Adkaata, adkaatay, soora ala keene. Bal ma iska sheegtiin qabiilkiina? Ilaahay Maalik waaye. Haye, acuudu, acuudu, acuudu. Ilaahayow yaa nala keenin. Waa walaalow, adigaan fariina u dirsanaa, ani hani ahaan fariina u dirsanaa. Walaalow, Habar Gidir iyo Abgaal inaa ka baxaa rabaa, nin qabiil ma isoo raasat. Please and please isoo baar. Anigana waxaa ahay Habar Gidir iyo Abgaal dagaalee nafta isku keeneen waagii yaraa ilaa iyo hadda intaanan dhalinin oo dagaalkooda soo bilaabtay. Anaaba diyaar ehbo inaan ka baxo ee qabiil ii keen. Odaygaa commentiga haliigu wacahanka qabiil haloo keena dheh. Hadday u badantihiin diida madmadowdu igeyna anigana.
Idinku Asad Caajiyow iyo arrimaheenna iyo oo qabiilkooda Biimaal yahay inta la soo ordeen futada kamayna gelin. Hawiye ma dhihin, waa Hawiye, waa Hawiye, soo mayn dhihin. Bal waa arkaynaa marka qofkii dhulka ka dhashay baa arkaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la rabaa meesha in ligaadaa la rabaa, ayaan ligaadin. Anugu Daaroodow si ragnibaa waa halka utu soo firta. Waxaa idhi adeer, qofkiisu qofkiisuu noqdaa laga warhayo, qof kasta qofkiisuu noqday laga warhayo. Taleefano iyo internet meel kaas idinkaa ku haysta. Yaan ligaadin, yaan ligaadin, yaan ligaadin. Anugu mid baan ii sheegaya, anugu hadda hal mid baan ugu tusanaya, hal mid baan ii sheegaya. Midda aan ii sheegaya waxaa weeye, qof Hawiyaa iyo qof kale qabiil kale anuu ma nibci sida saxda dee, qofna qabiil kuma ataagayo. Dhalinyarta shalay soo falowgaraysa qabiil kasta lahaane waa mahadsan yihiin. Qofkii caqligiisa igu soo falowgareeyo meesha caqligiisa ku joogaya ka hadlaya. Qofkii qabiil Daarood iga dhex arkanay, walaal macaan, waa mahadsan tahay, igu soo laabanba, khayr Allah ku siiye, khayr Allah ku siiye, igu soo haddaaba qabiil aniga dhex aragta igu soo laabanba. Okay, filinkan maxaa keenay? Filinkan waxaa keenay wiilal halkaasa oo Maleeshiya jooga oo duliyaal ah oo xamaqyaal ah baa Soomaali weyn oo dhan isku raacday in ay dulmi geysteen. Dulmigii markii la isku raacay oo la arkay in la wado oo bud loola tuntay ee raaligelin qaar bixiyeen, qaarna soo wadaan, baa inta la wacay Dameer Cali soo wacay, wuxuu yidhi: "Waryaaya, inaad Biimaaltiin waa ogahay, Hawiye Daarood ahaan baan nagu cersanayaa, waxa inaan Hawiyaan nahay inaan dhahdaan baa la rabaa." Oo bal fiiri, mid ay Shariif dhahaan oo cad cad kale ah baa soo sheegay oo yidhi: "Annagu raggan waa ii sheegay, muxuu ahaa, ii sheegay, waa Biimaal, yaa ugu xogroon oo laay daawada oo meel kasta ka sheega." Marka markuu yidhi qabiilkaasaa tihiin, way qaateen. Annagu Sooma way iska jeediyaan beero futada la galaan qabiil moogta. Okay, already qabiil bay futada la galeen. Maxaa diidaya qofkiina Daaroodka haddii damca in shamsi lagu soo qaado ama la gaado? Maxaa diidaya inaa intu falowgaraystaan aa cirka geystaan? Maxaa diidaya? Waxa diidaya male, waxa diidaya male, waxa diidaya male. Haddaa inii sheegaya, haddaa inii sheegaya, Daaroodka iyo dhalinyarta meeshaan jooga, idinkoona qabiil caayeen, idinkoona cidna wax kaga sheegeen, walaa la gacliye, meeshaan qofkiina garab istaaga. Haddaa aragtaan, fiiri, haddaa aragtaan qof Daarood ah oo falowga laga laabanayo, kuwa Hawiyo dhan kala soo laabta. Haddaa aragtaan qof Daarooda oo isheeg falow laga laabanayo, kuwa Hawiyo dhan kala laabta. Daaroodkiina qofkiina falow u saara. Bal cidda badan baa arkaynaaye. Haddaa aragtaan ayagoo meel iska joogo nabad qaatayna, nabad qaata, saas ha lagu kala joogo. Sida saxda hadde, sida saxda waa, sida saxda, sida saxdaa weeye, sida saxdaa weeye. Middaa wuxuu yidhi aniga annaga hanaan nahay maxaa baalkii axmalka yaaba ku yaqaanaba, annaga naga laabata falowga yaaba ku yaqaanaba. Idinkoona mid baan ii sheegayaa, mid baan ii sheegaya, hal mid baan ii sheegaya dhalinyaro, hal mid baan ii sheegaya. Aniga inaan meel qabiil usoo fariisto oo qabiil wax ka sheego uma soo gelin, kamana sheegin. Laakiin haddaan dhaho Daaroodow iga warhayo, ceeb maanta qofkii u dhiman ha u dhinto. Fiir, fiir, cuqdad baa haysa. Fiir, waxaa ku garansaan aniga waxaa Daarooda iga warhayo, way ooyayaan day, waxay leeyihiin Yaxbul qabiil buu futada la galay oo ayaku kan ay qabiilka futada la galay ku difaacayaan muxuu yahay? Bal noo sheega. Bal hadda tartan baa iniga qabtaye, ma Daarood ma iska celin kardhaan? Waan igu celinayaa. Daarood waa qosolka, Hawiyana waa ohinta. Iska celiya bal wakaasi. Daarood waa qosolka, Hawiyana waa ohinta. Daarood waa qosolka, Hawiyana waa ohinta. Bal iska celiya wakaasi. Daarood waa qosolka, Hawiyana waa ohinta. Daarood waa qosolka, Hawiyana waa ohinta. Haye, Daarood waa qosolka, Hawiyana waa ohinta. Daarood waa qosolka, Hawiyana waa ohinta. Daarood waa qosolka, Hawiyana waa ohinta.
Daarood waa qosolka, Hawiyena waa ohinta. Bal wakaas iska celiya, bal wakaas iska celiya. Daarood waa qosolka. Bal fiiri, idinkoo fiiri, ma u daneysaan dhalinyartan milinka gaara? Hooy, ma u daneysaan? War ma u daneysaan? Daarood waa qosolka, Hawiyena waa ohinta. Bal iska celiya wakaasi, bal wakaasi iska celiya, iska celiya dee. Bal wakaasi, bal wakaasi, bal wakaasi iska celiya. Bal wakaase, bal wakaase, waa joogtaane, iska celiya haddaa iska celin kardhaan. Bal fiiri, ma iska celisaan? Waan igu celinaya xataa hadday Daarood waa qosolka, Hawiyena waa ohinta. Qasma quuste. Daarood waa qosolka, Hawiyena waa ohinta. Bal baa iska celiya. Bal wakaase, Daarood waa qosolka, Hawiyena waa ohinta. Bal iska celiya wakaase. Daarood waa qosolka, Hawiyena waa ohinta. Bal iska celiya wakaase. Xaniyo, Daarood waa qosolka. Idinkoo waxaa weeyaan dadkii baa waxartaan dadka inaad isha ula timaadaan. Horta acda nagala taganiyo. Daarood waa qosolka, Hawiyena waa ohinta. Annaana kacsateene ka xaxaabiya, annaana kacsateene ora ka xaxaabiya. Odanka idinkoona hadli karin baa markay Muqdisho wax ka dhacanta nii hadalna baan dhahnaa war Soomaali dagaal annagii baa nuu soo kala wareegteen basa u joogteenba. Orda ka iska celiya dee, orda iska celiya wakaase. Daarood waa qosolka, Haweene waa ohinta. Orda ba ka badiya wakaase. Waxaad doontaan soo kaxaysta, ka badiya. Ku celi walaal, naga tag annaga, ku celi walaal, walaalahan dhaahsane. Orod qabiilkii ku qaaday meelaha la aad. Oo iska celiya dee. Saddex mar baan laga raay, ma iska celisaan? Xaniyo waryaa, ma dhaqdhaqdi iyo baqbaqdii anagu aniga camirina run qabtaanba. Arxaniyo wallahi waxaan la yaabanahay, waxaan la yaab adeer Daarood mid sheega qofkiina caadiga nooleysta niyo fahmaysaa. Aniga 500 ama 600 hadday maanta fal uga laabato laa ma kala jecli, laakiin adeer macaan idinku meeshaan dadkan idinku waxaan ugu yihiin filinka hadday keeneenba oo oftada gasheen, idinka waxaan ugu yihiinba, idinka waxaan ugu yihiinba. Weji fiiri meeshaan hadda, fiiri, mid baa inii sheegaya. Qof qabiilkaa laguma caayo, qof wax looma sheegayo. Unba waa in qofkiis qof soo idinku Asad Xaajiyow iyo arrimaheena iyo oo qabiilkooda Biimaal yahay inta la soo ordeen futada kamayna gelin. Hawiye ma dhihin, waa Hawiye, waa Hawiye, soo mayn dhihin. Bal waa arkaynaa marka qofkii dhulka ka dhashay baa arkaynaa, qofkii dhulka ka dhashay, qofkii dhulka ka dhashay baa arkaynaa, qofkii dhulka ka dhashay baa arkaynaa, baa arkaynaa, qofkii dhulka ka dhashay baa arkaynaa, qofkii dhulka ka dhashay baa arkaynaa. Ma nigu celiyaa? Ma nigu celiyaa? Buutaan nigula tuntee, ma nigu celiyaa? Waa ugu celinaa markaa Daarada ugu celinaa, noogu celi, ku celiya kuwaasheen. Okay, waa ku celinayaa, waa ku celinayaa. Markaan Daaroodka meeshaan joogo dhan 2000 codeeya, iga soo afjara, waa ugu celinaynaa. Daarood waa qosolka, Hawiyana waa oohinta. Iga soo afjara. Daarood waa qosolka, Hawiyana waa oohinta. Daarood waa qosolka, Hawiyana waa oohinta. Daarood waa qosolka, Hawiyena waa oohinta. Waa last time, iga soo afjara. Daarood waa qosolka, Hawiyena waa oohinta. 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 6-0 baa la diray, 6-0. Daarood waa qosolka. Orda dee, orda dee, orda soo kaxaysta. Daarood waa qosolka, Hawiyena waa oohinta. Daarood waa qosolka, Hawiyena waa oohinta. Daarood waa qosolka, Hawiyena waa oohinta. Waxaan balday, Ilaahay baa inigu dhaashiyey. Bal waxaan daya, bal waxaan daya. Idinkaana kac, fiiri, idinkaana kacsateene ka xaxaabiya. Hadda inii sheegaya, dhegihiina fura, dhegihiina fura, dhegihiina fura, dhegihiina hala furo, dhegihiina hala furo, dhegihiina hala furo, dhegihiina hala furo.